ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu darsigeena maanta ku qaadan doonaa in sha Allahu tacaala, waana darsigeenii 17aad, mas'alada alcawlu, masalada cawlka ayaynu ku qaadan doonaa. Markaynu cawlka in sha Allahu tacaala khulaaso yar aynu ka bixinno ee samuuradda waxoogaa aynu ku fahanno, ayaynu aqrin doonaa qoraalka kitaabka inoogu yaala ee ku saabsan mas'alada alcawl. Alcawl ugu horeyn tacriifkiisu waa maxay? Alcawl tacriifuhu ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi lansibaa. Tacriifka lugawiga ahi kitaabka waa ku iman doonaa, ka hadda ina khuseeya waa tacriifka istilaaxiga ah. Cawlka waxaa la yidhaahdaa ziyaadatun fi sihaam, sihaamta oo korodha, wa naqsun fi lansibaa, iyo nasiibkii ama nasiibyaashii warahadu ay lahaayeen oo nuqsaan iyo naqsi uu ku yimaado. In sihaamtii ay badato iyadoo sihaamtu ka badanaysa aslu mas'alaha, sihaamtu inay ka badato aslu mas'alaha, nasiibyaashii ay dadku qaadanayeen, dadka masalada inoogu jira ee dhaxalka loo qaybinayo nasiibkay qaadanayeenna nuqsaan baa ku imanaysa, oo qof kastaa nasiibkii uu lahaa oo kaamilaa oo dhammaystiran ma qaadanayo, ee wuxuu qaadanayaa nasiibkiisii oo caa'il ah, bimacnaa nasiibkiisii oo nuqsaan ay ku sugan tahay. Qof walbana nuqsaanta soo gaadhaysaa waxa uu ku xidhan yahay qadarka uu leeyahay, oo qofkii fardi weyn leh oo fardigaa weyn nasiib weyn ku yeelan lahaa, nuqsaanta soo gaadhaysaa waxay la qadar tahay fardigiisa nasiibkuu ku yeelanaya, oo xoogaa nuqsaantu isaga way ku badanaysaa kuwa kale marka loo eego. Qofka fardi yar lahaa oo fardigiisaa yar nasiibkuu ku qaadanaya uu koobnaa ama uu ka kale ka yaraana, nuqsaanta ku imanaysaa isna way koobnaanaysaa, oo laba qofoo kasta isku inkama go-ayaane, qof walba waxa uu leeyahay wax ku habboon ayaa ka go-aya. Marka waa ziyaadatun fi sihaam wa naqsun fi lansiba. Ama waxaad tidhaahdaa tacriifka kale ziyaadatu furuudi almas'ala calaa asliha, waa aslu mas'alaha in ay ka korodho mas'aladan furuudeedii. Ziyaadatu furuudi almas'ala, masalada furuuddii ku jirtay ayaa waxa ay ka badanaysaa calaa asliha, asalkii bay ka badanaysaa. Asalkii masaladan lagu dhisay ee la rabay in laga soo qaybiyo ayaa waxaa ka badanaysa furuuddii masalada ku jirtay. Ileen fardi walbaaba oo qof qaadanayaa sahmi ayaa ugu soo baxaya, markaa furuuddii ayaa waxay ka badanaysaa aslu mas'alihi. Insha Allahu tacaala tacriifka macnihiisu waa caynka, laakiin waxaynu aada ugu fahmanaa masaa-isha markaynu dhex galno. Sideedaba waxaa jirta saddex xaaladood oo masaa-ishu ay maraan, axwaalu lmasaa'il, kitaabkana way noogu yeelaan masaa-isha axwaashooda iyo xaaladaha masaa-ishu ay maraan. Marka la eego masalada ma cawl baa galay mise cawl muu gelin, mas'alada maa mas'ala cadli uu ku sugan yahay oo waxa weeyaan furuudda masalada ku jirtay asalkii isleeg yihiinba mise isma leeka oo cawl baa galay oo sihaamtiiba asalkii ka badatay, miseba nuqsaan baaba ku jirto, waxa weeyaan furuudda masalada ku jirtaa asalkii way ka yar tahay. Meelaha markii laga eego in furuuddii iyo masaladii isku jaan go-an yihiin iyo in ay furuuddu ka badato asalka ama ay ka yaraato, saddex xaala inooga soo bixi axwaalulmasaa'il kitaabka inoogu yaalaan.
Waxay noqon doontaa almas'ala alcaa'ila iyo almas'ala alcaadila iyo almas'ala annaaqisa. Mas'ale caa'ila iyo mid caadila iyo mid naaqisa. Masalada caa'iladana waa ta darsigeenu uu ku saabsan yahay in sha Allahu tacaala. Almas'alatu alcaa'ila waa mas'alada furuudda ku jirtaa ay ka bataan aslu mas'alaha. Alcaa'ila la yidhaahdaa oo masaladan furuuddii ku jirtay fardi wal oo qof uu qaato dee sahmi baa ugu soo baxaya. Markaa furuuddaasi sihaamtii waxa weeyaan qofku uu ku mutaysanayay ayaa marka sihaamtaa laisku geeyo waxay ka badanayaan aslu mas'alihii, oo furuudiibaa ka badan aslu mas'alihii. Masaladaasi waa caaila, masaladaasi waa caa'ila. Alcaadilana furuudii ayaa waxay ku jaan go-an yihiin aslu mas'alihii oo kama badna kamana yara. Alcaadila ayaa la yidhaahdaa. Mas'alana waa annaaqisa oo furuudiibaa ka yar aslu mas'alihi, annaaqisa ayaa la yidhahdaa. Almas'alatu alcaa'ila waa tacawlka uu gelayo oo darsigeena uu ku saabsan yahay. Almas'alatu annaaqisa waa mas'alada uu galo waxa loo yaqaano alradd, haddii cid ahlu casabaa la waayo oo maanta wax rad ahi kuma jiro oo baaqiga soo hadha camkaas oo casabo ah ayaa qaadanaya. Laakiin almas'ala annaaqisa haddii la waayo cid casabo wax ku dhaxlaysa waa mas'alada uu galo radka waxa loo yaqaano oo insha Allahu tacaala gadaal inooga iman doona. Almas'alatu alcaadilana furuudii kamana badna asalkii kamana yara, oo furuuddii waxay ku jaan go-an tahay asalkiiyo alcaadila ayaa markaa la yidhaahdaa. Saddexa tacriifba kitaabka inoogu imanaya. Haddaynu bal saddexdaa tusaalo waxoogaa eegno, almas'alatu alcaa'ila waxaa inoogu jira zawjun, ukhtun shaqiiqa iyo jadda. Zawjun, ukhtun shaqiiqa iyo jadda ayaa masalada inoogu jira. Zawjun waxaynu siinay waxa weeyaan nisfi. Horena masaladaa waan u tilmaamnay, haddana waan tilmaamayaaye waxay tahay in aada iyo aada loogu dadaalo qofku waxa uu qaadanayo, yani xaalka uu marayo, waxa uu qaadanayo iyo shuruudda uu ku qaadanayo. Halkaa waxaa inoo yaala zawj. Zawjkaasi wuxuu qaadanayaa nisfi, nisfi buu qaadanayaa zawjkaasi. Wuxuu nisfi ku qaatayna wax farac waaritho meesha joogaa ma jiraan, oo masaladaa meydku waxa uu ka tegay saddexdaa qof: zawj, ukhtun shaqiiqa iyo jadda. Saddexdaa qof buu ka tegay, wax farac waaritha kuma jiraan. Idan zawjku wuxuu qaadanayaa, zawjkaasi waxa uu qaadanayaa nisfi ayuu qaadanayaa, oo shardigu ku qaadanayay baa laga helay. Ukhtun shaqiiqa waxay qaadanaysaa nisfi. Ukhtun shaqiiqa, ukhtun shaqiiqa, shiinkaasi wuxuu ka tarjumayaa shaqiiqa, yadna waxay qaadanaysaa nisfi. Shuruudday ku qaadanaysana waynu soo aragno, shuruuddii hadda waa la hayaa. Oo kow, horta mushaarika ma jirto, waa keligeed. Mushaarika ma jirto, waa keligeed. Arrinka labaad, mucasibkeedii ma joogo, akh shaqiiqa ahaa. Arrinka saddexaad, farac waarithaa ma joogo. Arrinka afaraad, asal dakaroo waarithaa ma joogo. Idan waxay qaadanaysaa nisfi. Jaddatunna waxay qaadanaysaa sudus bay qaadan, sudus bay qaadanoo cadamul um buu shardigeedu ahaa inay hooyo maqantaho, hooyo ayna joogin, maantana hooyo ma joogto. Nacam. Idan saddexdaa qof, qof kastaa fardiguu qaadanayay waa inagaa u qornay, shuruudduu ku qaatayna waa inagaa sheegnay. Kuwa kalena shuruudda in saa aada uga wada heshaa muhiima. Waxba hadda shuruudda dee sheeg sheegi mayno, xabadaasaynu ku gaabsan doonaa, kuwa kale waynu aqrin doonaa insha Allah. Laakiin waa muhiim ardaygu intuuna baabul xisaab iyo howlahaa soo gaadhin inuu yaqaano qof kasta waxa uu qaato iyo shuruudda uu ku qaato iyo xaalka uu maraya, xaalka uu yahay. Leanna hadday taasi kaa qaldanto, horena waan u sheegnay, de waxaan la dhisayo oo dhan baa kaa qaldamaya. Maa buniya calaa khata'in fa huwa khata. Wixii qalad iyo gaf iyo baatil lagu dhisaa de isna wax baatila oo qalada oo gafa buu noqonaya. Waaya, masalada aynu eegno sidii asal loogu samayn lahaa. Tallaabada labaad, markaynu saddexdii qof, zawj, ukhtun shaqiiqa iyo jadda, saa lasku hoos dhigay, qof walbana fardigiisii qornay, nisfun iyo nisfun iyo sudsun. Tallaabada xigta waa in shaxdii la sameeyo oo qof walba khaanad isaga ku beegan lagu hagaajiyo, khaanadii asalkana la sameeyo. Nacam. Kadib waxaynu leenahay aslu mas'ale aynu samayno, aslu mas'ala aynu soo saarano.
Mas'aladan marka aslu mas'ala la sameyn waan soo dhiganay in masalada dadka ku jira dhammaan casabo yihiin, xaalad bay ahayd. Hal qof oo fardi qaadanaya inuu ku jiro, xaalad labaad bay ahayd. Hal qof ka badan oo saaxiibu fardiya inuu ku jiro, xaalad saddexaad bay ahayd. Haddii dadku dhammaan casabo yihiin, iyaguun baa la tirin jiray, inta qof ay noqdaan baa asalka laga dhigan jiray. Hadday iskugu jiraan hablo iyo gabdho iscasabeyn, inamo iyo wiilal, hablo iyo wiilal iscasabeynaya hadday iskugu jiraanna, wiilasha labaa laga soo qaadi jiray, hablaha iyo gabdhahana xabad baa laga soo qaadi jiray. Maanta xaaladii xaaladaa maaha oo dadka meesha ku jira ahlu casabo maaha. Hal qof oo saaxiibu fardiya hadduu ku jiro, fardigiisun baa la qaadi jiray, hooseeyihiisa hooseeyahaasaa laga dhigi jiray aslu masalaha. Maantana hal qof kuma jira, hal qof ka badan baa ku jira, waaba saddex maanta. Hal qof ka badan oo saaxiibu fardiga hadduu ku jiro, furuudooda hooseeyahoodaa la isku eegi jiray, oo fardigaasi waa nisfi, hooseeyihiisu waa laba, fardigaasi waa nisfi, hooseeyihiisu waa laba, fardigaasi waa sudus, hooseeyihiisu waa lix. Markaa labada iyo labada iyo lixdaa la isku eegaya. Waxaa la iskugu eegaa annisabu alarbac, wayn soo dhiganay afarta nisbo: ma tamaathul baa, ma tadaakhul baa, ma tawaafuq baa, mise waa tabaayun ayaa la iskugu eegaya. Dhammaan waxaas waxay hore soo dhiganay. Wixii tamaathula xabad baa laga qaataa, wixii tadaakhula kaweyn baa la qaataa, wixii tawaafuqa tirada u wada qaybsamasaa midkood loo qaybiyaa, qaybta kasoo baxdo wafqiyaabaa kii kaloo dhammaystiran lagu dhuftaa, wixii tabaayuna iyagaa la isku dhuftaa. Maanta waxaan leenahay laba iyo laba waa tamaathule, xabad ka soo qaado. Xabaddayn ka soo qaadanay lixda ula kaalay, laba iyo lixda, lixda laba, labadan soo qaadanay iyo lix waa tadaakhul, kaweyn qaado lixda, lixda ka dhig aslu mas'ala. Markaa lixda waa taa inoo qora, toddobadaas way iman doontaaye, waa lixda aslu mas'alaheeni waa lixda. Haddaba soo qaybi oo waxaad tidhaahdaa lixdan markii laba meelood loo qaybiyo waa labada hoose, maxaa hal meel ah? Ama waxaad tidhahdaa lix laba u qaybi waa hooseeyaha, lix laba u qaybi waa saddex. Shaqiiqadana lix ugu qaybi laba, fardigeeda hooseeyihiisa waa saddex. Jaddadana lix u qaybi lix waa xabad. Waxaad leedahay inaad tidhaahdo lix markii laba meelood loo qaybiyo maxaa xabada? Lix markii laba meelood loo qaybiyo maxaa xabada? Lix markii lix meelood loo qaybiyo maxaa xabada? Thuluthaan hadday meeshu tahayna wuxuun baad odhanaysaa waa tane, lix markii saddex meelood loo qaybiyo maxaa labaa? Kuwa kale oo dhan sareeyuhu waa xabad, laakiin thuluthaanka sareeyaha labo, dee thuluthaanku waa saddex meeloodow laba, isagu waa laba. Waaya, markaynu lixdaa ka bixina nisfi waa saddex, lixdana ka bixi nisfi kale waa saddex, ka bixi sudus waa xabad. Maxay isku noqonaysaa markaa? Saddex iyo saddex iyo xabad waa lix, iyo xabad toddoba. Saddex iyo saddex waa lix, iyo xabaddaa waa toddoba. Toddobaynu haysanaa, asalkuna wuxuu ahaa lix ayuu asalku ahaa. Saddex iyo saddex waa lix iyo xabad toddoba. Toddobadii waa inagaa lixda garabkeeda ku qornay, lixda xaggeedan bidix waynagan dhignay toddobadii. Masalada caynkaasi ah sidaan usoo dhisnay markaynu eegno iyo qof walba wixii la siiyey iyo sihaantii qof walba kusoo hagaagay nasiibkiisii markaynu eegno, tallaabo saxan baynu soo marno, waxba inagama qaldana. Oo inaga qof walba wuxuu qaatay iyo shardiguu ku qaatay iyo xaalkiisii iyo qaabdhisidii iyo wixii waynagaa waxa weeyaan sida saxan usoo marnay. Haddana waxaynu aragnaa saddex iyo saddex oo lixa iyo xabad waa toddoba, asalku lix buu ahaa. Idan sihaamtii baa ka badatay asalkii. Waxaan loo baahnaa sihaamtu asalka inaan la ekaato. Hadday sihaamtu asalka ay ka bataan, masalada waxba inaga qaldan bayn leenahay. Taasi waa guud ahaan warkii hore usoo hayne. Laba meelood baa laga soo reebi jiray oo laga yaabo ama ay suuragal tahay sihaamtu inay asalka ka badato, waxna ayna kaa qaldanayn. Mid ka mid ah weeyaan waa cawlkii, waa casharkan ku jirnaba. Ta kalena waa radka, oo sihaamtiiba asalkii ka yaraanaysa, iyada kama badanase, idna waa radku, waa inoo imanaya insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waxaan leenahay masaladan cawl baa ku jira, masaladan cawl baa ku jira, waa mas'alatun caa'ila. Oo maxaad ka wadaa? Furuudii baa ka badatay asalkii, Furuuddii waa ka badatay maxay? Asalkii. Oo furuudan sihaamteeda markii la isku geeyay lix bay ahayd, laakiin maanta furuudan asalkeedu lix buu ahaa, sihaamtu in lix noqotaa loo baahna, laakiin maanta sihaamta waxay noqotay toddoba. Idan waxay ka badatay maxay? Asalkii bay ka badatay. Idan lixdii baynu ka guuranaa, xariijintan saa u dhigno, waxaan ku qoranaa sihaamtu intay noqotay oo maxaya toddoba. Toddobadaasaan dhiganaa. Marka asalkii hore lix buu ahaa, laakiin wuu cawlmay, wuxuu u cawlmay toddoba. Sihaamtu intay noqotay oo toddoba baynu halkaa dhiganaa. Masaladaasi waa masalatun caa'ila, waana darsigan wuxuu ku saabsan yahay tawdiixeeda iyo waxay tahay iyo cawlku wuxuu yahay u imaana insha Allahu tacaala. Hadda waxaa idinoo haysaa ziyaadatun fi sihaam, sihaamtii baa korodhay, wanaqsun fi lansibaab, qof walba nasiibkiisii nuqsaan baa ku imanaysa, ama ziyaadatu furuudi lmasala, masalada furuudeediiba waxay ka korodhay calaa asliha, calaa asli masala, masalada asalkeedii bay ka korodhay. Caaila waaba cashirkeeni ha ii dambayse u kaalay alcaadila. Alcaadila waa furuudii oo asalkii ku jaan go-an oo aan ka yarayn ka badnayn. Zawjun waa nisfi, ukhtun liabna waa nisfi, laba nisfi hoosooyaheedu waa labiyo laba, labiyo laba waa tamaathul, mid qaado asalkii ka dhig. Laba maxaa u nisfiyaa xabad, maxaa u nisfiyaa xabad, xabada xabad isku dar waa laba, asalkuna laba ahaa. Alcaadila waa masale isku jaan go-an oo isleeg. Tan saddexaad annaaqisa, um oo qaadatay thuluth iyo cam oo casabaa oo baaqiga qaadanaya. Hal masala, masaladan hal fardi bay noogu jira, waa fardiga thuluthka, hooseeyihiisa oo saddexa qaad asal ka dhig, hooseeyihiisa oo saddexa qaad asal ka dhig. Saddexdan asalkaan ka dhignay maxaa u thuluthaa? Xabad. Markaynu saddexdii xabad ka bixinay maxaa baaqiyaa? Laba, labadiina camkaa qaadanaya. Masaladan waa naaqisa, masaladan waa naaqis oo naaqisa waxay ku tahay tacriifkeenu hadda sheegnay kitaabka inay noogu yaada markayn saa ugu soconno, waxay naaqisa ku tahay mas'alada furuudeedii ayaa waxay ka yar tahay aslu mas'alihii. Oo hadda furuudda ku jirtaa muxuu ahaa? Waa thuluthkaasun, wax fardigaa thuluth baa ku jira, thuluthkiina halkaa sahmi ayaa markaa uu asalkii ka noqday saddexda ahaa. Idan asalkii waa saddex, fardiganna sahmiga uu waxa weeyaan yeeshay waa halkaa sahmi weeyaan, labaa soo hadhay. Idan masaladu waa naaqisa, laakiin labadii soo hadhay yaa qaatay, labadii soo hadhay camkaa casab ahaan u qaatay. Marka hadda markii laisku geeyay sihaamta ayaa xabad iyo labaa saddex ah, laakiin sihaamtan wada furuud maaha, sihaamtan furuud kumay soo wada bixinay, sahmigaa hore xabadda ah uunbaa fardigaasi waxa weeyaan asalkaa saddexdaa fardigaasi wuxuu ka noqonaya baa hal sahmiya, labada kale waa baaqi ahaan ayaa camku u qaadanaya casab ahaan. Idan furuuddii weli asalkii way ka yar tahay, oo haddaynu kan camku waa casaba aynu sidaa nidhaahno meesha ka saarno, maxaan arkanaa? Waxaan arkanaa furuuddii oo asalkii ka yar, oo furuuddii yacni hal fardi weeyaanoo thulutha, sahmigiisa xabad buu noqday, asalkiina saddex buu ahaa, labaa soo hadhaya. Idan furuuddii asalkii way ka yar tahay, furuuddii asalkii way ka yar tahay, waa naaqisa. Labadii soo hadhay markaa xaggee la geeyey? Labadan soo hadhay haddii qof saaxibu tacsiiba uu joogo isagaa qaadanaya, hadduuna jooginna masalada rad wax la yidhaahdaa gelaya. Waxay leeyihin labadiina dib ha loogu celiyo. Rad waa ku celinta dadka meesha jooga loogu celinayo, cidda loo celiyo iyo cidda aan loo celin iyo hawlaheeduna waa imanaya insha Allahu tacaala. Marka qof casabo qaadanaya hadduuna jirin, dadka ahlu fardigunbaa dib loogu celiyaa wixii soo hadha. Laakiin maanta waxaa inoo joogay inaga qof ahlu tacsiiba, qofkaasa la siinaya. Qof ahlu tacsiiba hadduuna joogin, cidda joogto ahlu fardigunbaa lagu celiyaa, laakiin inaga maanta qof ahlu tacsiiba inoo jooga isagaa baaqiga qaadanaya. Halkan waxaa inoogu dhan caa'ila iyo caadila iyo naaqisa, saddexdaa masalo ayaa markaa inoo dhan. Innaga cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay alcaa'ila. Inahaa kale oo dhan markaa masalatul caa'ila ka sheekeynayaan. Waaya, halkaa intaynan dhaafin waxaan leenahay mas'alada aynu ku noqonno usuusha lagu dhiso. Mas'alada usuul bay lahaan jirtay, usuulun muttafaqatun calayha, usuul laisku waafaqay iyo usuul laisku khilaafay ayaa markaa jiri jirtay. Usuushii laisku waafaqay markaa inoo soo qabo, usuusha laisku khilaafaa baabka jidkun bay shaqeeyaan, bal tii waxaa inoo qoran muttafaqa ahayde inoo soo qabo. Usuusha laisku waafaqaa waxay ahayd toddoba asal. Toddobadaas waxay kala ahaayeen asalka laba Iyo 3 iyo 4 iyo 8, 6 iyo 12 iyo 24. Toddobada asal bay ahaayeen. Toddobadan asal waxay u kala baxayaan usuul cawlku uu galo iyo usuul cawl uuna gelin ayay u kala qaybsamayaan. Maxaa laga wadaa? Ma usuul marka mas'ale asal looga dhigo, usuul markii mas'ale asal looga dhigo ay suuragal tahay furuudu inay ka badato, iyo usuul marka mas'ale asal looga dhigo furuudda ku jirta ayna ka badan karaynin. Yani waxaa lagu sheegayaa waa tan lagu uri sihaamtii waxaa dhici karta asalka inay ka bataan. Idan sihaamtu hadday asalka ka bataan, waxaa dhacaysa mas'aladu inay kaa qaldan tahay aan ka ahayn baabka cawlka. Hadday ka yaraadaanna way kaa qaldan tahay aan ka ahayn baabka radka aan ka ahayn oo wixii rad uu yahay. Haddaba si aadan u odhan waxan waa cawl, intaad mar walba sihaamtii ay kaa qaldamaan oo waxa weeyaan asalkii ay ka bataan alla waa cawl aadan iskooga odhan baa cawlkii axkaamtiisa laguu sheegaya. Oo horta bal maxaa cawlku geli karaa? Usuusha oo dhan marka laisku wada geeyo maxay suuragal tahay in furuudda meesha ku jirta inay ka badato? Maxay suuragal tahay iyo inay ka badan weydo? Taasaa lagu kala sheegaya. Marka labay u kala qaybsamaysaa: al-usuul alcaa'ila iyo al-usuul hayru alcaa'ila. Usuul cawlgalo furuuddaa ka badan karta iyo qaar furuuddu ayna ka badanayin. Usuusha caa'ilada ahi waa 6 iyo 22. Waa 6. Usuusha caa'ilada ahi waa 6 iyo 12 iyo 24. Waa saddexda asal: 6 laba jibaarkeed, 12 laba jibaarkeed, 24. Saddexdaa asal ayaa cawlma. Al-usuul hayru alcaa'ila waa 2 iyo 3 iyo 4 iyo 8. Afarta asal iyagu ma cawlmaan. Halaahatun minhuna qad tacuulu wa bacdaha arbacatun tamaamu laa cawla yacruuha wala inhilaamu. Alimaam Araxbi raximah llah. Saddex way cawlmaan, waa lixda, 12-ka, 24-ka. Afarnama cawlmaan, waa labada iyo saddexda iyo afarta iyo sideedda. Idan mas'ale haddaad dhisto oo furuuddu ay ka bataan asalka, mas'alada asalkeedu waa inuu ama 6 yahay ama yahay 12 ama yahay 24. Mas'alada asalkeedu 2 yahay ama 3 yahay ama 4 yahay ama 8 yahay, haddaad tiraahdo way iga cawlantay, cawlku halkaa ma galay, way kaa qaldan tahay waa lagu leeyahay. Kaasi waa warcad. Haddaba saddexda cawlma oo 6 iyo 12 iyo 24 ah laftigooda waxaa lagu sheegayaa markay cawlmaan xaggay u cawlmaan, oo hadday furuudii ay ka badato asalka tirada ay noqon kartaa laguu sheegaya. Waa tiro la yaqaano, oo tiradaa hadday noqon weydo waxaad cawl ku sheegaysaa cawl maaheeda wax kaa qaldan yihiin. Cawlu sita, asalkaa 6 hadduu cawlmo oo ay dhacdo sihaamtii meesha taalay ama furuuddii inay ka bataan, lixdu xaggee buu tagaa, xaggee buu u cawlmaa? Wuxuu u cawlmaa 7. Waa tusaaleheenii hore halkan lixda xagguu inaga cawlmay? 7 u cawlmay. Lixdu wuxuu u cawlmaa 7 ama 8 ama 9 ama 10. 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, yacni 4 jeer buu cawlmaa. Afarta jeer uu cawlmayaana way isku xigaan, oo hadduu asalku 6 yahay afarta tiree kusoo xiga ayaabuu u cawlmayaa, oo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 ah, oo laba ka mid ay yihiin dhaban, laba ka mid ahna ay yihiin kinsi. Laba ka mid ah waa tiro buuxda, waa 8da iyo 10-ka. Laba ka mid ahna waa tiro kala dhiman, waa 7da iyo 9-ka. Afartaa goor buu cawlmaa. Haddaad tiraahdo 6 baa iga cawlmay oo wuxuu u cawlmay 11 ama 12 ama 14, way kaa qaldan tahay. Lixdu wuxuu u cawlmaa uun 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, meel kale uma cawlmo. 12-ka u kaale, cawlu 12, raqamka ama asalka 12-ka xaguu u cawlmayaa? Wuxuu u cawlmaa 13, 15, 17. 13 mid ka bood, 15 mid ka bood, 17. Intaasuu u cawlmaa. Intaa waxaan ahayn uma cawlmo. Saddex goor buu cawlmaa markaa isagu. Saddexda goorna waa saddex tiro oo kala dhiman, oo saddexda tiro isaga ugu soo xigay kala dhiman ah.
12 tirada ugu soo xigtee kala dhiman waa 13. Ta kalee kusoo xigtee kala dhimanna waa 15. Ta kalee kusoo xigtee kala dhimanna waa 17. Saddexdaa tiree kala dhiman buu u cawlmaa. Waa saddex goor. Tiro dhammaystiran uma cawlmo, tiro 17 ka badanna uma cawlmo. Haddaad tiraahdo 12 baa iga cawlmo, 14 buu u cawlmay, way kaa qaldan tahay. 12 baa iga cawlmo, wuxuu u cawlmay 16, way kaa qaldan tahay. 12 baa iga cawlmo, wuxuu u cawlmay 19, way kaa qaldan tahe. 12 kaa cawlmay waa 13 inuu cawlmo, 15, 17, bes, meel kale uma cawlmayo. Waayahay, cawlka asalka ugu dambeeya oo 24-ka, cawlkiisa 24-ka waa xagee? Waa hal mar oo 27 Asalka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan albakhiila ayaa la yidhaahdaa. Nacam, waa asal waxa weeyaan bukli ku jiro, isagoo hal mar unbuu cawlmayaaba. Kitaabka inoogu imanaysaa insha Allah. Halkaa marna waa 27, halkaa marna waa cawlmaya, waa 27, meel kale uma cawlmayo. Waayahay, tusaalayaasha aynu raacina haddaba. Markaa lixdoo afartaa goor u cawlantay tusaaluhu kitaabkii inoogu yaalaa. 12-ko saddexdaa goor u cawlantay kitaabkii inoogu yaalaan. 24-koo cawlmay halkaa mar tusaalihii kitaabkii inoogu yaalaa. Laakiin midba mid bayn kasoo qaadananaa, midba mid bayn kasoo qaadananaa. Tusaalaha kalena da kitaabka laga eega, wax waa fahanuun. Markaad fahanto kitaabka u noqo markaa tusaalayaasha iyo dee kutubaha kaleba. Lixda oo u cawlantay toddoba hal tusaaleyn kasoo qaadanay, isagoo sideed u cawlmay 9 tobanna kitaabkay kugu yaalaan. 12-ka u cawlmay 13 waa kan, isagoo u cawlmay 15, 17-na kitaabka ka eg. Asalka 24-ka oo cawlmo 27 u cawlmay waaba hal mar, halkii marna wuu kugu qoran yahay. Waaya, tusaalaha hore: zawjun oo nisfi qaatay, shaqiiqatun laba qof ah, shaqiiqatun wa ukhtun shaqiiqatun. Qaafka iyo ta gaabadaasi ta marbuuta haddii saa loo qoro shaqiiqatun baa loo jeedaa, ayaa loo jeedaa. Tiradan labaduna yani waa laba qof, waa la gagaabsanaya. Zawjku wuxuu qaatay nisfi, shaqiiqatun laba qofaana waxay qaateen thuluthaan. Labada hooseeye ee labadan fardi inoo eg, fardiga nisfiga iyo fardiga thuluthaanka, hooseeyahoodu waa 2 iyo 3. Kanna waa 2 hooseeyihiisii, kanna waa 3 hooseeyihiisii. 2 iyo 3 waxaa ka dhexeeya tabaayun, isku dhufo waa 6. Lixdii ka dhig asal. Lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Lix laba meelood markii loo kala jebiyo hal meel waa imisa? Waa saddex. Lixdan maxaa u thuluthaana? Lix saddex meelood markii loo kala jebiyo laba meelood isku dar. Lixdii saddex u kala jebi waa laba iyo laba iyo laba. Laba meelood isku dar waa afar. Markaa lix thuluthaankeed waa afar. Ama waxaad tidaahaa lixdan saddex u qaybi waa laba. Labadii labadaasana ku dhufo waa afar. Afartii bay qaadanayaan labadaas shaqiiqo. Waaya, sihaamta isku dar. Sahmigan waa saddex, kanna waa afar, waa imisa? Waa toddoba. Asalkuna muxuu ahaa? Lix. Sihaamtii maxay noqotay ama furuuddii maxay noqotay? Toddoba. Idan masaladan way cawshay oo lixdii waxay u cawlantay toddobay oo cawlantay. Tusaalahan hoose xiga: zawjatun oo rubc qaadatay, shaqiiqatun laba qofa oo thuluthaan qaadatay, jaddatun oo sudus qaadatay. Asalkii wuxuu noqonayaa 12. Nacam, siduu usoo baxay de horena u dhiganay waad fahmi kartaa. Oo afar iyo saddex isku eeg waa tabaayun, isku dhufo 12. 12 iyo lixdan isku eeg tadaakhul, 12-ka qaado oo kii weynaaya. Waaya, 12 afar u qaybi hooseeyaha waa saddex. 12 waxaad u qaybisaa saddex. 12 waxaad u qaybisaa waxa weeyaan saddex u qaybi waa afar. Afartii ku dhufo labada sare waa sideed. Marka asalka waxaa loo qaybiyaa mar walba hooseeya, waxa soo baxa waxaa lagu dhuftaa sareeyaha. Saasaad yeeli kartaa. Marka 12 markaan afar u qaybino waa saddex. Saddex xabad ku dhufo waa saddex, oo furuudda kale oo dhan sareeyahoodu waa xabad. Markaa xabadaas wixii soo baxay ma bedelayso, laakiin fardiga thuluthaanka ayaa sareeyihiisa uu laba yahay. Wixii markaa soo baxay labada markii lagu dhufto way bedelaysaa. 12 qaybi saddex waa afar. Afartii labadaa ku dhufo waa sideed. 12 u qaybi lix waa laba. Labadii xabadaa ku dhufo waa laba.
Isku dar 2 iyo 8 waa 10 iyo 3, 13. Asalku muxuu ahaa? 12. Muxuu cawlmay? 13. Tusaalaha ugu dambeeya, zawjatun oo thumun aynu siinay, ab oo qaatay sudus, um oo qaadatay sudus, bintu ibnin oo laba qof ah oo qaatay thuluthaan. Marka halkan oo kale abka inoogu jiraa wuxuu qaadan lahaa fardi sudusa iyo weliba baaqiga ayuu casab ahaan u qaadan lahaa, laakiin dee baaqiba ma soo hadhayo oo farac waarithoo hablaa markay joogaan, farac waarithoo hablaa banaatu ibn laba maanta joogee, aabbuhu wuxuu qaataa sudus fardiga iyo baaqiga hadduu baaqi jiro. Laakiin maanta baaqi ma jiro, iyagii baa wixii meesha yaal uu ku filnaan waayebo, qofba uu wax ka go'ay intuu intii sii qaato, weliba inuu baaqi sii qaato dhaafe, baaqiba ma yaalo, wixii yaalay baa iyagii deeqi waayeyba oo qofba waxbaa ka go'ayba. Laakiin saasay markaa noqon lahayd waaya. Markaa maanta mar haddaan dee baaqina jirin oo iyagii wixiiba ka go'ayaan, in cayn la qoro baahi looma qabo. Markay wax soo hadhayaan xaalkan oo kale ayaa markaa dee aabbaha suduska fardiga suduska casab ahaan waxa weeyaan loo siiyaa wixii soo hadhay baaqiya oo cayn baa loo qoraa, laakiin maanta waxba ma soo hadhayaan. Waaya, asalkii muxuu noqonayaa? 24 oo 8 iyo 6 isku eg, waa tawaafuq, mid qaybi kii kale ku dhufo waa 24. 24kii 6 u eg waa tadaakhul, 24 kun hayso. 24kii 3 u eg waa tadaakhul, 24 kun hayso. Nacam, 24kii marka asal inooga dhig. 24 maxaa u thumunaa? Waa 3. 24 u qaybi 8 waa 3, xabad ku dhufo waa 3 un. 24 u qaybi 6 waa 4, xabad ku dhufo waa 4 un. 24 u qaybi 6 waa 4, afartii xabaddaa ku dhufo waa 4 un. 24 u qaybi 3 waa 8, labadaa ku dhufo waa 16. Isku soo dar, 16 iyo 4 waa 20, iyo afartan 24, iyo saddexdan 27. Asalkii muxuu ahaa? 24. Muxuu u cawlmay? 27 buu u cawlmay. Marka isagu 24 oo cawlmo, 27 u cawlmay, waaba halkaa mar, halkii mar tusaalihiisi waa kaa. Laakiin asalka lixda oo u cawlmaya 7 tusaalihii waa kan, 8 iyo 9 iyo 10 kitaabkii kugu yaalaa. Asalka 12 u cawlmay 13 waa kan tusaalihii, isagoo u cawlmay 15 iyo 17 wuxuu kugu yaalaa kitaabkuu kugu yaalaa. Intaa markaan saa u fahno oo qawaacidda guud iyo masaa-isha iyo axkaamta saa u fahano, waxaan rabaa tawdiix yar inaan ka bixiyo mas'aladan cawlka ah. Bal cawlkan iyo macnaha uu ku fadhiyo ayaan rabaa inaan in yaro tawdiixa ka bixiyo. Tawdiixi markaa waa kan: masaladaasi way cawlantay alcaa'ila, dee kuwan oo dhanna way cawlmeen, laakiin taasaan qornay oo insha Allahu tacala tawdiixaan ka bixinana alcaa'ila oo halkaa inoogu taala. Kuwanna waa caa'ila halka inoogu yaalaa iyo kuwa kaleo kitaabka ku yaalaaba, laakiin taasaynu ku fahmanaa. Taa markaan ku fahanno wixii kale adaa markaa fahmaya insha Allahu tacaala, oo bal macnaha cawlka uu ku fadhiyo aynu fahanno iyo waxbaa cawlmadan. Waayahay, mas'alada gabadh baa dhimatoo dee zawjkeedii bay ka dhimatay, iyo walaasheedoo shaqiiqaa iyo ayeydeed ayay ka dhimatay. Waa inagaa zawjkii siinay nisfiga, shaqiiqadiina siinay nisfiga, jaddadiina siinay maxay? Suduska. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan xoolaha ay gabadhaasi ka dhimatay attarika waxay ahayd $600 ayay ka dhimatay, haddii la yidhaahdo waa tusaale uun, $600 bay ka dhimatay haddii la yidhaahdo, zawjku wuxuu leeyahay maxay? Nisfi. Marka $600 maxaa u nisfiya? $600 waxaa u nisfiyaa 300. Ukhtun shaqiiqana waxay leedahay nisfi oo nisfi kale. $600 nisfigoodu waa imisa? Waa 300. 300, 300 isku dar waa 600. Xooluhu maxay ahaayeen? 600. Jaddatun waxay qaadanaysay sudus. Dee markaa waxba may soo harinba xoolihii. Zawjkiina wuxuu qaatay $300, ukhtun shaqiiqana $300 bay qaadatay, oo waa nisfi iyo nisfi, inoo kala jabi bay yidhaahdeen. Jaddatun waxba ima soo harinba. Jaddatunna maanta waxay lahayd xoolaha lix meelood markii loo qaybiyo meel bay lahayd. De markaa la odhan maayo jadda way kaa dhamaatee adigu iska tag, la odhan maayo. Waxay ku tagtaa meeshii ma jiro. Xaalkan waa xaal dhaxal ay lahayd oo waa jadda, hooya way maqan tahay, sudus bay lahayd, waxay ku tagtaa meesha ma jiraan. Marka waa in waxeedii la siiyaa, waa in waxa weeya masaladii dib loogu noqdaa. Oo haddii la yidhaahdo haddii markii la qaybinayay labadaaseen kasoo bilownay Jadday odhan lahayd, hoy, intaydaan zawj iyo ukhtun shaqiiq wixiina aydan qaadan, horta aniga waxaygii siiya, idinku isku hadha. Oo waxaagu muxuu ahaa? Waxaygu wuxuu ahaa sudus, oo $600 hadday tarikadu ahayd, $600 lix u qaybi meelood, aniga meel isii. Meesheedu muxuu noqonayaa markaa? Meesheedu waxay noqonaysaa $100 bay noqonaysaa, 100. Idan shan baa soo hadhay. Shantii 100 zawjkii iyo ukhtun shaqiiqa haddii nisfi nisfigoodii loo kala siiyo, 250 iyo 250, de mid walba waxaa ka dhiman 50, ile mid walba waxeedu wixiisu wuxuu ahaa $300. 250 iyo 250 bayn kala siinay, 50 50 baa ka dhiman. Jadadiina boqolkeediiyo dhamaystiran bay taas u qaadatay. Dee taasina sax noqon mayso in jadadina waxeeda loo buuxiyo, kuwana waxoodii laga dhimaa, dee xaq ma noqonayso oo cadaalad kuma jirto. Diinteenuna cadaaladda iyo cadli bay ku dhisan tahay. Markaa xaalka wax badan yaalaanna waxaa badan baa qof walba wixiisii la siinayaa. Hadday wax soo hadhaana oo cid qaadata ayna jirin, nin walba wixiisii wax ku munaasaba loo celinayaa, waa baaburadkee. Dee xaalka wax dhinaadaana wax dhimaana, qof walba wixiisii wax ku munaasaba baa laga jaraya. Markaa maxaa la yidhi? War hoy, aynu samayno in qof walba wixiisii wax ka go-aan, oo qofkii bal wax weyn lahaana wax ku munaasabaa ka gu'i, qofkii wax yar lahaana wax ku munaasabaa ka gu'i. Markaa zawj iyo ukhtun shaqiiqa isku in baa ka go-asa. Jadda laakiin waxbaa ka go-aya, laakiin waxaa ka go-aya wuu ka yaraanayaa zawjka iyo ukhtun shaqiiqa wixii ka go-aya, oo wuxuu uga yaraanayaa dee iyagu way ka xoolo badan yihiin. Ha, qof $300 qaadanayay iyo qof 100 qaadanayay isku in laga jari maayo, oo la odhan maayo adna 50 soo jar, adna 50, adna 40, adna 40. Isku xoolo maaha. Inta laga jarayo qofka qaadanaya nisfiga in ka yar baa laga jaraya qofkii qaadanayay sudus tusaale ahaan ama thuluth, halkay nooguma jirtee. Idan cadli baan u baahannahay. Marka cawlkii waa maxayna? Waa dadkan waxay lahaayeen iyo wixii meesha yaalay oo aan waxa weeyaan isku jaan go-onayn, iskuma jaan go-ona. Wax xoolihii meesha yaalay qof walba wixiisiiyo dhammaystiran lagama siin karo, qof walba wixiisiiyo dhammaystiran lagama siin karo. Iska tusaale caqliya aynu ku fahmi karno oo fahamka inoo soo dhaweynaya: laba caruuroo gurigaaga kuu joogo aada dhashay adigu ayaad usoo qaaday, mid walba waxaad usoo qaaday xabad keegaa tusaale ahaan ayaad usoo qaaday. Guriga markaad soo gashay unbaa waxaad aragtay ilmo saddexaad oo jaarka kasoo wareegoo la joogoo la ciyaaraya, keegiina soo saarto waad haysaa. De odhan maysid labadaan dhalay baan siinayaa, soo maaha? Odhan maysid. Waa inaad kana aad labadii keega ahaa aad soo qaadaa weel yar, aad waxa weya kanna wax ka jirtaa, kanna wax ka jirtaa, wixii aad jartay mid ku ridaa weel saddexaad, labadii kalena aad ku kala ridaa laba weel, saddexdii carruuraasaa loo kala siiyaa. Waa in mid walbaaba wax qaataa. Waa tusaale uun. Halkanna waa saas oo kale, la odhan maayo qof haiska taga kuwa kale siinaan lama odhanayo. Marka waa in garoocitaan la sameeyaayo, qof walba wixiisii wax ka dhimaan, qof walbana wixiisii wax ku munaasaba u qaataa. Bal hadda cawlka iyo macnaha uu ku fadhiyaa guud ahaan waxa weeyaan saasuu noqonaya. Intaa markaynu fahanno, waxaan rabaa inaynu bal si sidaa kasii ballaadhan u fahanno. Iminka mas'alada asalkeedu wuxuu ahaa lix, halkay u cawlantayna waa toddoba. Haddaynu nidhaahno asalka lixda aynu ka qaybino, xooliyaha laga qaybiyo, xooluhuna $600 bay ahaayeenee garo. Qaabka tarikada loo qaybiyaa kitaabka xagga dambe inoogu imanaysaa insha Allah. Dhowr dariiq baa la maraaye, mid ka mid ayn marana. Waxaa la sameeyaa marka la qaybinayo ama tarikada aad rabto inaad wax weeyaan qaybiso, xoolaha qofku uu ka tegey ayaad waxaad u qaybinaysaa asalkii masalada. 600 waa $600, waa intii laga tegey. Waxaad u qaybisaa asalkii masaladoo lixa ayaa loo qaybinayaa. Waxa soo baxa waxaa lagu dhufanayaa sahmiguu qofku lahaa ayaa lagu dhufanaya oo saddexa. Haddaynu nidhaahno waxa weeyaan 600 waxaad u qaybisaa oo tarikadiiya lix oo asalkiiya, waxa soo baxa ku dhufa saddex, $300 bay noqonaysaa, waa zawjkii. Ukhtun shaqiiqana waa lamid, maan qorinaydna waa lamid, waa 300. Jaddatunna waa tanoo 600 markii loo qaybiyey asalkii oo lixa oo lagu dhuftay saddex waa 100. Dee 300 Oo zawjka iyo 300 oo ukhtun shaqiiqa waa 600 waxa weeyaan jaddadiiya 700. Meeshana 600 baa kuu yaalay, $700 maba yaala, 600 baa yaala. Soo ma aragtid? Maxaad samaynaysaa markaa? Asalkii lixda maanta waxba lagama qaybin karo. Usuushan waxaan ugu talagalnay in wax laga soo qaybiye, maanta asalkii lixda waxba lagama qaybin karo. Markaa uu inaga cawlmo, toddobaa loo wareegaya, toddoba toddoba u wareeg. Qof walba wixii ka go-ayaan rabaa inaan ku tuso. Markaa maxaan leenahay? Waxaan leenahay $600 waa tarikadii. Waxaad u qaybisaa asalkii loo wareegay oo toddoba. Lix xaggee looga wareegay? Toddoba. $600 waxaad u qaybisaa asalkii loo wareegay oo toddoba. Waxa soo baxa waxaad ku dhufataa saddex. Waxa soo baxa waxaad ku dhufataa saddex. Markaa qaado calculatorka mobilkaaga kugu jiro, adiguba xisaabi. Waxaa kuusoo bixi doona $257. Xisaabta carabiga waan ku qoray, $257 faasila point 14 28 57 14 29. Intaas waa iska uun pointiga wixii ka dambeeyey, waa pointiga wixii ka dambeeyey weeyaan. Marka haddaynu bal pointiga waxa ka dambeeyey iska dhaafno, zawjkii muxuu qaadanayaa? 257. Markay masaladu cawlantay, awalna muxuu lahaa? 300 buu lahaa, $300 buu lahaa oo tarikada 600 uu ku lahaa. Laakiin qofkii waxbaa ka go-aya, wuxuu qaadanayaa $257 iyo sanaatidaasuu qaadanaya. $257 iyo sanaatidaasuu qaadanaya. Markaa maxaa ka go-ay? Waxaa ka go-ay $43 ayaa markaa ka go-aya. $43 ayaa markaa ka go-aya. Ukhtun shaqiiqana waa la mid oo isku mid, labadoodu isku fardi bay ahaayeenoo waa isku mid. Yadna intaa in leg bay helaysaa. U kaada jaddadii, waxaan leenahay 600 waxaad u qaybisaa asalkii loo wareego toddobada ahaa. Wixii soo baxa waxaad ku dhufataa hal ku dhufo. Wixii soo baxa hal ku dhufo. Waxaan leenahay markaa waxaa soo baxaya $85.71, 42, 58, 51, 71, 43. Waa sanaatidii waxa weeyaan 85-ka dheeraa. Waa sanaatidii maxaa ka dheeraa? 85-ka sanaatidii markaa dheeraa weeyaan. Yadna maxaa ka go-ay? 85 sanaatidaa dheer markii laga yimaado, boqolba in layn lahaydee, ilaa waxaa ka go-aya $15 oo dhadhow baa ka go-aya. Marka qofkii nisfi qaatay waxaa ka go-ay ilaa saddex iyo waxa weeyaan $40 ayaa ka go-ay. Xagga qofkii isagu qaatay sudus waxa weeyaan ay ka go'day ilaa $15 oo waxa weeyaan dhadhow ay ka go'day. Marka labada qof waxa weeyaan kala fardiga weyn isku in kama go-aso. Labada qof ee kala fardiga weyn isku in hee isku in waxa weeyaan kama go-aso, ee waxaa ka go-ayaa waa kala duwanaanaya. Markayn isku darno zawjka inta ka go-ay iyo waxa weeyaan ukhtun shaqiiqa inta ka go'day iyo waxa weeyaan jiddada inta ka go'day, isku 100 bay tegayaan. Isku 100 ayaa marka ay tegayaan. Nacam. Almuhim, marka hadda boqolka go-ay waa maxayna? Waa boqolkii xoolahooda ka dhinnaa. Ilan gabadhan waxay lahaan lahayd xoolaha meesha yaala nisfigeed, tanna nisfigeed, tanna suduskeed. Nisfi ayay yeelan lahayd, kana nisfi, kana sudus. Xoolihii waa 600. Sida wax u qaadanayaan 700 baa waxa weyaan soo baxay. 100 toddobaadna meeshii ma yaalo. Boqolkaa toddobaad baa la jarjarayaa, marka ayaa la jarjarayaa. Marka hadda ila meesha ma yaaleen, 600 oo yaalo un baa loo qaybinaya. 600 oo yaala un baa loo qaybinaya. Qaabka loogu qaybinayana waa inagaa sheegnay. Idan marka tarikada xoolaha la qaybinayo, xoolaha laga tegay $600, 800, 1000, 2000, 5000, 10,000, 100,000, kolba wuxuu doona ha ahaado, ayaa loo qaybiyaa. Asalka meesha ku yaala ayaa loo qaybiyaa. Wixii soo baxaa lagu dhuftaa qofku sahmiguu qaadanayay, sahmigii qofka uu qaadanayay ayaa lagu dhuftaa. Wixii soo baxa ayaa markaa noqonaya dhaxalka wuxuu ku lahaa. Waa dariiq la maro, duruq dhowraa la maraayo, mid kamid ah weeyaan. Markuu kaa cawlmana, xoolihii waxaad u qaybinaysaa asalkii uu u cawlmay. Ka cawlmoo lixda ahi meeshuu u cawlmay, Ka cawlmoo 12-ka ahi meeshu u cawlmo 13 ama kuwii kalaa. Ka cawlmay oo 24-ka ahi meeshu u cawlmo 27 ayaa loo qaybinayaa. Waxaa soo baxa waxaa lagu dhufanayaa sahmigu qofku lahaa kolba wuxuu yahay, wixii soo baxa ayaa markaa dhexalkiisu noqonaya. Khulaasadu marka waa maxayna? Cawlku waa furuudii mas'aladu asalkii inay ka bataan, sihaamtu uu kordho, sihaamtu ay kordhaan, nasiibkii qofku uu qaadanaya nuqsaanay gasho, qof walbana wixiisa wax ku munaasabaabaa ka go'aya, ayaa ka go'ayo. Xoolihii iyo dadkii ayaa kala badan, dadkiibaa batay, xoolihiibaa yar, si dhammaystiran looguma qaybin karo oo xoolo dheeraadaa soo baxayo meesha aan oolin. Idan qof walba wixiisiiba wax laga jaraya, qofkii wax badan lahaana waxoogaa ayaa ka go'aya, qofkii wax yar lahaana intaa in ka yar baa ka go'asa. Saasaa markaa cawlku waxa weeyaan uu noqonayaa, saasuu cawlku noqonayaa. Cawlka in sidaa masaa-isha loo qaybiyo qofba wax laga jaraana waa mas'ala cilmiga waxa weeyaan qaalibkooda iyo badankoodu ay tilmaameen, ay isku waafaqeen, ay sheegeen. Wax yaroo khilaaf oo aan weyneyn ayaa markaa ku jira, laakiin sidan aynu u sheegnay iyo inuu cawlku shaygaa jira uu yahay, cadlina uu ku dhisan yahay, ayay ahlucilmiga badankoodu qaaliban salafan wa khalafan waxa weeyaan ay mareen oo ay tilmaameen. Cawlka masaa-ishiisii halkaasaa marka ay noogu dhan yihiin. Insha Allahu tacala waxaa inoo hadhay uun bal inaan qoraalkii kitaabka inoogu yaalay aynu aqrino, darsigeena kan ka dambeeya aynu aqrin doona insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi tawfiiq.